على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. فصل في شروط الخطبتين. Labadii khudba shuruudoodii wey kaas u fasl yahay oo liljumucatina usugnaadeen. Shuruudulkhudbatayn labadii khudba shuruudoodii 10 10 wey. Aldahaaratu dahaaro wey can ilxadathayni labadii xadath laga daahir ahaado, al asqari midkii yaraa laga daahir ahaadiyo, walakbari kii weynaaba wey. Ninka waxa weeye ho khadiibkaa wey. Falaw axdatha fi asnaa'i lkhudbati ista'nafahaa, waa cusboonaynahaya wujuban wey. Wain sabaqahu lxadathu, xadath ba haka soo dhaqo, wakasura alfaslu ha gaabnaado wey, waa soo cusboonaynhayaa wey. Wadahaaratu dahaaro wey lehe can inajaasati laga daahir ahaado, fi thawbi maradii looga daahir ahaado, khadiibka khudba midka akrinhaya, walbadani looga daahir ahaado, walmakaani makaankii looga daahir ahaado wey. Kuwa saamiciinta mada. Wakadaa maa yatasilu bihaa wixii la xiriira lamid ah, seefka iyo cukaazada usha uu kaasan oo uu gacanta ku hayso, fi asfaliha najaasatun iyo ama najaasa lagu dejiyo, waxaasoo ku banaanaan mahayaan wey. Falaa yajuuzu qabdu dalika, kaas la qibdooma ma banaana wey. Walaa qabdu xarfi minbarin, mimbarkii dhinaciisii kaasa daarkiisa la qibdoodana ma banaana, caleyhi najaasatun ay tahay fi maxalin aakhara wey. Kuwaasoo dhan kuma banaanuu leeyahay wey. Wasadru cawrati, cawradii la asturideed wey. Khadiibku cawradiisa inuu asturo wey. Saamiciinta taas maya, sadrigooda shardi maaha iyo duhrigoodii iyo wataa makaan salaad inay ku sugan yihiin shardi maaha wey. Fahmigoodina shardi maaha, limaa samicuuhu waxay maqlahayaan inay fahmaanna shardi ma ahan wey. Walqiyaamu istaag weeye cala alqaadiri midkii yiwaaday korkiisina ahaaday qiyaamkaas wey. Qofkii awood u leh waa inuu isagoo khadiibku waa inuu istaagaa wey. Qiyaamkaa shuruud bay ku taliyeen bule, salaadana rugni wey. Waljuluusu fadhi weeye baynahuma labada khudba dhexdooda la fadhiisto, fawqa dumaaniinati salaati, salaadii xasilkeedii xasilkaas ka fooqna la fadhiisto wey. Bian yasila aljuluusu waa inuu gaara bayna alkhudbatayni ilaa qadri dumaaniinati, waa inuu gaaraa wey. Ziyaadama shardi maaha wey. Qadru dumaaniina la rabaa wey, fawqaas wey. Fawqa mara waa un dumaaniina qadarkeeda la fadhiisto intii salaada labada rufc lagu xasil lahaadoo kale wey. Aqaluljuluusi an yakuuna biqadri dumaaniinati fi salaati kamaa fi ljuluusi bayna asajdatayn wey. Waxaa la sunaynaya inuu ahaado biqadri suurati likhlaas, suurat likhlaaska laftiisa inuu akriyana waa la sunaynhayaa wey. Falaw taraka aljuluusa hadduu ka tago baynahuma laba khudba dhexdooda la fadhiisto, xusibataa waaxidatan, mid baa hal bay noqonahayaan wey. Fayajlisu marka kabacdi uu fadhiisanhayo, yaatii bikhudbatin ukhraa buu la imaanhayaa wey. Shaksiga asagoo qaacida buu khudba akriya licudrin wey. Fasala baynahumaa laba khudba waa kala faslinahaya marka wujuban bisaktatin fawqa saktati tanafusi wey walciyi wey. Walmuwaalaatu xiriirin wey baynahumaa laba khudba dhexdooda la xiriiriyo. Khudbada hore markuu ka baxo waa ka qadarkaas diwaanada u fadhiisana maya, marka midas daweyn la xiriiriya midas lana wey. Walmuwaalaatu xiriirin wey baynahumaa labadii khudba iyo wa bayna asalaatina la xiriiriyo wey. Khudba labada khudba markuu dhameeyo iqaamadaas maahan, waa inaan wax kala udhexgelin wey. Salaada hore ka xarmado wey. Wa bayna arkaani kulli minhumaa wey, mid la arka arkaanteediina waa inuu xiriiriyaa, bian laa yaduula faslun, waa inuusan dheeraan wey. Oo duulkaas waxaa lagu kaas waxaa lagu dabdiya bila biqadri ragcatayni biakhafi mumkinin wey. Hadduu qadarkaas fasliga udhexeeya hadduu kala nusaamo dhibaato ma laha wey. Walaa yaduru takhaalulu wacdi, wacdiga dhexgelintiina wax dhihi maaya bayna arkaanihimaa wain daala haba dheeraado wey. Sidaa qiraa'atun baa lamid ah, wain daala haba dheeraato hadday rabto, xaytu tadamanad wacdan markay dibnisay wey, dhibaato ma laha kuwaas wey. Wa an takuuna waa inay ahaadaan labada khudba bilcarabiyati, carabi waa inay ahaadaan. An takuuna arkaanu lkhudbatayni bikalaami alcarabi wain kaana alqawmu cajaman ba ha noqdo, walaa yafhamuunahu iyo fahmin hadday rabaan wey. Arkaanta wey, waxaan arkaanta ahayn mada wey. Liannahum yacrifuuna waxay yaqaaniin annahu yaciduhum fi ljumlati, meesha wuxuu u taagan yahay khadiibku inuu wacdi u yahay, saas waa iska og yihiin wey. Falmidaaru calaa macrifatihim biqariina annahu waacidun wey, inuu waacid yahay saas inay ogaadaan kaliya wey. Wuxuu ku waaninaya ogaan hadday rabaan wey. Waxaa waajiba mid kamid ah inuu carabiyada barto wey. Haddaan qofna baran asimuu kulluhum, khudbadoodana ansixi mayso qabla tacallumi wey. Duhur bay tukanahayaan wey. Haddii tacallum u suurtoobo hadda wey, hadduusan suurtoobin khadaba waaxidu minhum biayi luqatin shaaa, luqadan kale Taasuu ku khudba akrinaya bishardi an yafhamu alxaadiruuna tilka luqata, waa inay fahmayaan wey. Waan yusmicahaa, waa inuu maqashiyaa khadiibku khudbadii 40, 40 wey. Waa 39 asaga un maahane, 39 kale waa inuu maqashiyaa wey. An yusmica alkhadiibu arkaan lkhudbatayn lilarbaciina aladiina tancaqidu bihim aljumucatu wey. 40-ka asagaa lagu tirinahayaa wey. Fayajibu lismaacu baa waajibahaya min alkhadiibi bilficli wey, inuu ficil ku maqshiyo, bian yarfaca sawtahu, waa inuu kor yeelaa, xataa yasmacahu ljaalisuuna wey. Ama samaaca oo min aljaalisiina ka ahaaday fayajibu bilquwati, quwa kaas waajibahaya, ficil ahaan mada wey. Bian yakuuna waa inay ahaadaan bixaysu meel low asqow hadday dhag raarici lahaayeen la samicuu ay maqli lahaayeen wey. Walaa yadur wax dhihi maayo naxwu laqadin, lagad iyo naxwigiisa wax dhihi mahayu leh wey. Soomkii khilaafsan iyo bucdigii iyo noomkii saqilkaas waa dhibahayaa wey. Wa an takuuna kulluhaa, markaas khudbada kulligeedina fii waqti duhri, duhurka waqtigiisa waa inuu ahaado kulligeedu, kulli waqti duhr waa inuu ku dhacdo wey. Khudbataynka shuruudiisa waxaa ka baaqiya shan, wahiya dukuurat, midka khadiibka inuu dakar yahay, wuquucaha fii khidati abniyatin, haddana dhisasyaalka dhexdooda ay ku dhacdo, wa ficluhumaa qabla salaati la falo, wasamaacu min tiscatin wa halaahatin ay maqlaan wey, wa tamyiizu furuudiha min sunaniha wakaas. Laakiin arkaanteeda la tartiibiyaa shardi mahan, waa sunna taas wey. Faa'idatun warada fi lkhabari, waxaa ku soo arooray ana man qara'a, shaksigii akriya qabla caqiba salaamihi, salaama naqsigiisa xiriirtiisa, min aljumcati uu ka salaamo naqsaday, qabla an yusniya rijlahu, lugtiisa uu laabo horteeda, alfaatixata shaksigii akriya, walikhlaasa walmucawidatayni sabcan sabcan, toddoba toddoba, gufira lahu waxaa loo dhaafaya maa taqadama min dembihi wamaa ta'akhara wey. Wa ucdiya waxaa la siinaya min alajri bicadadi man aamana billahi warasuulihi waa la siinhayaa wey. Taasaa la siinhayaa buu leeyahay wey. Intuusan hadda lugta la qabla an yansarifa rijlahu can xaalati wey. Hadduu ka gediyo bis waa ka tegahayaa wey. Naqala alqalyuubiyu can shaykhihi ana maa warada fiihi amrun maksuusun yafuutu bimukhaalafatihi wey. Fayafuutu hatan ajarkaan waa tegahayaa, waa taas lah weeye bisan rijla lugtiisa laabo miyaa wey. Taasuu ku tegahayaa buu leeyahay wey. Haddana waxay leeyihiinoo waxaa laga warkaab leeyahay, waxa wuxuu leeyahay haddana wey. Uma yaqulu wuxuu leeyahay ado: yaa ganiyu yaa xamiidu yaa mubdi'u yaa muciidu yaa raxiimu yaa waduudu agninii bixalaalika can xaraamika wabidaacatika can macsiyatika wabifadlika can man siwaaka arbaca maraatin wey. Waxaa la wariyay ana man waadaba caleyhi shaksigii daa'ima agnaahu allahu, ilaahay waa deeqahaya, warazaqahu min xaysu laa yaxtasibu wey. Halkaasuu ku arsuqahaya. Faslun fiimaa buu usal yahay yatacallaqu bilmeyti ku tacalluqahaya, alladii kii yalzamu lilmeyti, meydka u laazimahayay, arbacu khisaalin, xaalayaal afar wey. Meydka muslimka ah walow gariiqan ba ha ahaado oo hayra almuxrimi binusukin washahiidi hayri shahiidi ahaa fii maxalli muxaarabati lkufaari ku shahiiday wey. Walow sabiyan ba aw faasiqan ba ha ahaado aw muxdisan xadatan akbar aw gayr hayra siqdin ba ahaado, haddana siqdi keyrkiisa ah wey. Midka u laazimahaya arbacu khisaalin, xaalayaalo afar wey. Gasluhu maydka la dhaqidiis weeye, ama bedelkii haddii biyo la waayo loo booreeyo, ama waa dhaqidaanu suurtoobin, kamaa law uxriqa binnaari wa kaana wuxuu ahda bixaysu law gusila haddii la dhaqo taharaa waa googo'ahayaa wey. Ama lama helin ilaa ajnabiya fi lmar'ati, naag ajnabiya weeye waxaa dhintay, nin ajnabiya maana wax kale waa lama helin, waa la iska booreynaya. Ama nin baa dhintay, wuxuu kaasu lahaa naag ajnabiya ma waxta lama hayo, fayummayt waa loo booreynaya fiihimaa bixaa'ilin wey. Nacama asagiiru aladi lam yablug xadda shahwati yagsiluhu rijaalu wanisaa waa dhaqahaya, khunsiina waa la mid wakaas. Wa takfiinuhu maydka la kafanintiis wey, markii la dhaqo dhaqida badeed bacdigeedi la kafniyo wey. Wasalaatu salli salaad weeye caleyhi korkiisa lagu tukado bacda algasli wujuuban wey, liannahu almanquulu can nabiyi wey. Hadduu cudurtooba gasliga cudurtooba kaan waqaca fii xufratin, god buu ku dhaqay, watacadara ikhraajuhu wa duhruhu lam yusalli caleyhi lagu tukan mahayo wey, ma lagu tukanahayuu leeyahay. Iyo bacda takfiin salaada haddana waxa markii la kafniyo kabacdi wey, waa la kahanahayaa salaadii qabla takfiinihi wey, liannahu yashcuru bilisraa'i bilmeyti la xaqirahu. Wa dafnuhu la xabaalidiis wey, qabri lagu xabaalo. Ama alkaafiru falaa yajibu gasluhu waajib mahaya, bal huwa jaa'izun mutlaqan sawaa'un kaana dimiyan oo gayrahu wey. Salaadina ma banaana oo taas waa xaaraam wey, in kaana dimiyan oo murtadan ba ha ahaado wey.
Waxaa waajibahaya dimiga iyo mu'amanka iyo mucaahadka in la kafniyo oo la duugo, taasaa waajib ah wey. Wa takfiinu haaulaai halaahati fii baytilmaali buu ahaada, haddaysan maal lahayn wey, sida muslimiinta la anfacayso. Xarbiga iyo murtadka iyo zindiiqa kuwaas in la duuga, in la kafniyo oo la xabaala waajib maaha wey. Bal yajuuzu ibraa'u ltilaabi calayhim wey, laakiin in la iska asturaa fiican buu leeyahay wey. Shaksiga muxrimka ah oo dakarkaana falaa yulbasu makiidan, wuxuu uga bedelan yahay asagu waa makiid baan loo marinay, mara un gudan wey, sida qamiiskii iyo kale. Walaa yustaru ra'suhu, la asturi mahayo, saasuu uga bedelan yahay dasla wey. Mar'ada iyo khunsahana wejigoodan la asturayn, walaa kakfaahumaa bikhufaazayn wey, diibna loo dhaweyn mahayo wey. Siqdigan taasu laha weeye asaga midkan oo shahiidkaana dee gasligiisi waa xaaraam, salaaduna waa xaaraam wey. Waxaa la sunaynaya siyaabtiisa in lagu waa taas in lagu xabaalo dharkii hadday anfacay, hadday kaafinayso wey, taasaa la sunaynaya. Siqduna wuxuu leeyahay oo dhiciskaasina kalkabiiri buu leeyahay fil wafaati, oofsashada kabiirku la mid yahay, in daharad amaaratulxayaat hadday ka daahirto wey, oo khafiyad waa taas u qarsoonaatay buu leeyahay wey. Wa khuluquhuna qad dahara, waa daahiray, famnac salaata reeb markaas. Haddii waa ka abuurista waa ka daahirtay, laakiin xayaata ma jirta, ma ogtahay, waxaan salaada ahayn baa lagula imaanhayaa wey. Salaada waxaan ahayn baa lagula imaanaya. Haddii uusan taas ilaah weeya khalqigaas uusan ka daahirina, waa taa wax waajibahaya lama arko, laakiin waxaa la sunaynhayaa in la asturo, la xabaala sunna weeye. Ama alwaladu naazilu bacda tamaami shahrihi, bishiisi marka bisha 5 6 bilood markuu caloosha ku jiray kabacdi buu soo baxay wey. Fa xukmuhu kalkabiiri, salaad iyo keyrba wey. Wain nazala maytan walam yuclam sabqu xayaatin bayaan loo ogaan haddii la rabo wey. Khalqigiisa iyo daahira siqdiba lama yidhaahday leeyihiin wey. Xajarka iyo rag lehen waxay leeyihiin 4 sanaba hagu gaadheen, mar haddana amaaratulxayaa xayaata la helin waajib ma ahan waa lahay adoona. Faslun fii bayaani guslihi, meydka la dhaqidiisa la cadaynteedii taasuu ufasal yahay wey. Aqalul gusli, qubayska dhaqidda meydka la dhaqo aqalkiisii, tacmiimu badanihi, badankiisa la camidiisa waa bilmaai lagu camiyo maratan wey, liannaha alfardu fi lxayi, maydkuna waa kasii awleysan yahay. Najaasada dhaqideeda in la hormariya shardi maahan, laakiin marka leeyahay hor shardi maahan waa haddii inquhu xasilahayo iyo biyahaas meydka lagu dhaqahayo najaasada hadday ku daahir noqonayso wey, wailaa wajaba alinqaau, marka hore in la dahira waajib ah wey. Itaar baa la sunaynahayaa wey, waxaana loo hortileeyahay gasligii annagu inaan dhaqno ficilkaygaa loo hortileeyahay wey. Walow kaana haba ahaado midka dhaqahaya kaafiran ow gayra mukallafin ba ahaado, waa kaafi wey. Waxaan kaafinayn garqul maashood, biyo ku maashooday ma kaafinahayo wey. Walaa gaslu malaa'ikati, malaa'ig baa hadda dhaqday, malaa'igta dhaqideedana kaafi maahan, ficilkaygaa la rabaa wey. Wayakfii waxaa kaafinaya ficilul jinni, jinni ficilkiisi, jinni baa dhaqay, waa nin taas waxa weeye insi ah, waa kaafi wey. Walow gasala hadduu dhaqo nafsahu naftiisa, meydkii baa naftiisa dhaqay karaamatan kafaa, waa kaafinahayaa, waa iska kaafi wey. Kamaa waqaca lisayidi Axmed Albadawi amadana Allahu bimadadihi wey. Wamithluhu waxaa la taa maa low gasalahu maytun aakharu baa dhaqay karaamatan, waa kaafi wey, waa iska kaafinahayaa buu leeyahay wey. Wa akmaluhu, waka akmalkiisina buu leeyahay gasliga akmalkiisi wey, an yagsila inuu dhaqo wa midka gaasilkaa sawatayhi, labadiisa xuxumeed wey, duburkiisa iyo qubulkiisa inuu dhaqo, bikhirqatin malfuufatin calaa yasaari, bidixiisa lagu duuduubay inuu ku dhaqo wey. Wa an yuziila alqadara, qurunkii inuu zuuliyo wey, min anfihi, sankiisa, sanka iyo meelaha qurun ku jira inuu ka zuuliyo wey. Wa an yuwadi'ahu, inuu u weseeyo wey, qabla gasl, dhaqidii horteedii wey, sida xayigoo kale meel laakaasa bimadmadati wa istinshaaqi, markuu uu sandaarsanayo ama madmadadana madaxa waa iilahaya, biyihi iyo baatin gaarina wey. Wa an yadluka, inuu ku rogrogo wey, badanahu badankiisa bisidri, gab, geedka gabka inuu biyaha la marmariyo wey. An yadluka badanahu bisidri, inuu ku rogrogo wey, wanaxwi sidaas sidriga naxwigiisa, saabun iyo shnaanka iyo naxwiga ma wey. Sidriga mar haddii la idlaaqa waxaa la wataa waraqaas madxuunka ah oo la riiqay wey. Wa an yasuba almaa, maagii inuu shubo wey midka gaasilka calayhi meydka korkiisa, salaasa, saddex. Akmalku waa saas wey. Uuladu waxay ahaanaysaa binaxwi sidrin, saaniyadana waa muziilo midda lagu zuulinayo, saalisadana waa biyo khaalis ay noqonaysaa. Saddexdaas hal maraha laga xisaabaya wey. Haddana wuxuu la imaanahayaa saddex goor oo saas oo kale, laba goor oo saas oo kale ah wey. Oo markaa gasalaadku waxay noqonayaan sagaal majmuucoodi wey.
Mid waa midda lagu dhaqahayo, la xisaabi mahayo. Midna waa midda lagu zuulinayo. Labadaas maxsuub maahan. Midda khaaliskaa keliya la xisaabaya. Haddana mara kala saas la imaanaysa, mara kala saas imaan, waa sagaalkaasay noqonaya. Saddex baa maxsuubka ah. Ama waxay noqonahayaan buu leeyahado, waa taasu leh weeye. Maxaa lagu zuulinahayaa marka hore? Maxaa sidri baa lagu dhaqahayaa, waa lagu zuulinaya, labadaas maxsuub maahan. Saddex qaraasa ah, qaraha la isqaasinaya, shantaasay noqonaya markaas wey. Akmalku taas weyuhu leeyahay, labada mid un ha yeelo wey. Taa horana kaamilnimo badan wey. Faslun fi lkafani, kafankiibuu ufasal yahay wey. Aqalulkafani, kafanka aqalkiisa, thawbun mara weeye, yacumuhu, maydka camimhaya, yasturu jamiica badani lmeyti, maydka badankiisa dhammaantiisa asturahaya, gayra ra'si lmuxrimi wajha lmuxrimati maaha. Shaksigii muxrimka xajka xarmanaa, ninkii madaxiisii iyo haweentii xajka xarmanaa wejigeedii maahana wey, inta kale wey. Sharqaa wuxuu wal muctamadu laakin wujuubu halaati lafaa'ifa wey, saddex go oo dheer dheer wey. Dakaran kaana maydkaas ahay aw unsaa, idaa kufina min maalihi, mar haddii maalkiisa laga kafinahayo. Maydku hadduuba maal leeyahay, saddexdu waa iska waajib wey, lagama yaray karo wey. Walam yusi, mana dardaran, biisqaadi zaa'idi cala alwaaxid. War hal kafana lagu kafniyo yaan laba saddex laga dhigayo mana ma oran wey. Ko walam yamnac minhu gariimun yastagriqu daynuhu tarikata wey. Gariim mid dayn ku leh oo daynkiisa tarikada dhan uu maashaynahayana ma reebina, ma oran hal mara ma ahane wax kala lagu kafninahay ma u oran wey. Intaa midna haddaan la helin, maalkiisana laga kafninahayo, saddex in laga dhiga waa waajib, waana ayadan taas waa waajib buu leeyahay wey, lagama yaray karo wey. Wa akmaluhu, akmalkiisii, kafanka akmalkiisii buu leeyahay. Lirajulina xaalu usugnaada halaatu lafaa'ifa, guf dheeryaal oo saddex wey, saddex go oo dheer dheer wey. Waana hadda waajib hadduu xoolihiisa laga kafninayo, waana waajib wey mar hadduu xoolo leeyahay wey. Yacumu kullun minhaa albadana uu camimahayo wey. Iyadoo waajiba yaa ikhtisaarkuna sunnadu yahay wey, in lagu gaabsado aan laga ziyaadin wey. Wamataa kufina almaytu min maalihi walam yuusi biisqaadi thaaniyi wathalithi, waakaa dayn mustaqriqna maha, wajaba halaatu aswaabin, waa waajib wey. Dad madaxiisa o dhan asturhaya, ogadiisa o dhan wey. Waxaa la fidinaya midda ugu dhirirka badan oo ugu wanaagsan oo ugu waasacsan baa la fidinaya. Taas midda la xiriirta haddana korkeeda lagu fidinaya, midda saddexaad baa korkeeda lagu fidinaya wey. Sida oo shaksiga buu leeyahado xayigaahiba dharkiisa midka ugu quruxda badan oo ugu fukaasada wey, weynanka badan suu ugu hormariyo, ilaa iyaa soo hormaraysa wey. Waxaa banaan buu leeyahay raabic iyo khaamis qamiis iyo cimaamada lagu daro wey, hadduusan muxrim ahayn. Ziyaadadiina waaris oo ahlu tabaruci uu raadi ku noqdo. Warasadiisa awal kulli waa ahlu tabaruca, waa dad baaligeen oo caaqileen wey, raadi ba inay ku noqdeen. Taas ma qamiiskaas iyo cimaamadaas in lagu ziyaadiya waa banaan tahay markaas wey. Laakiin mar haddii warasada maxjuur ku jira ama mid gaa'ib uu yahay, waa mada, waa mamnuuc. Walilmar'ati maalka maalkiisa maada maalka meel kale laga keena maahan wey. Wa akmaluhu, kafanka midka ugu kaamil lilmar'ati xaal u sugnaadana qamiisun, qamiis wey, caburkii, wa khimaarun, waa dambadi wey, hagoog wey, waa un dambadaas. Thawbun tuqadii bihi lmar'atu ra'saha, waa dambadii. Wa izaarun, hoos gunti wey, waa dodoradii. Wamaa yushaddu cala alwasadi, wixii lagu xidhahayo wey. Walifaafataani, laba dhuf dheer wey, laba dhoo dheer dheer. Ricaayatan liziyaadati sadri kamaa fucila bibnatihi, sidii lagu falay, kamaa facala nabigu soo falay bibnatihi, gabadhiisi waa Umu Kulsuum aheed wey, saasuu ku sameeyey. Waajibka xaqeedii buu leeyahado hadda sidaa soo hormartay salaatu lafaa'ifa wadi sunnada fii xaqi rajuli aliqtisaaru cala salaati buu ahaaday saddex laf. Ayadana waa taas, ayada waajibaadka. Mar'adana sunnada xaqeeda waxa weeye gayru salaati lafaa'if, qamiis iyo khimaar iyo izaar iyo labadan waa taas dufdheer wey. Faslun fi salaati, salaadii buu ufasaliya cala almeyti lagu tukado wey. Arkaanu salaati ljanaazati, janaazada salaadeeda, salaadaas rugniyaalkeeda sabcatun, toddoba wey. Alawalu anniyatu, niyo wey. Wayajibu fiihaa, niyada waxaa waajibaya alqasd, inaad tukanaysid inaad uqasadid, iyo watacyiinu, cayinid lisalaati ljanaza, salaatuljanaaza aad tukanaysid, maydka inaad ku tukanaysid wey. Iyo wa niyatu lfardiyati wey, kafaayaba iyo u banbixin hadduu rabo wey. Waxaan waajibayn maydka xaadirka in la cayino bismihi wa naxwihi lagu cayino wey. Walaa macrifatuna waajib maaha wey. Laakin waxaa kaafinaya tamyiizuhu nawca tamyiizin. Wuxuu leeyahay nawaytu salaata calaa hada almayti, waa marka ishaaradaasa lagu cayina maydkaan meesha yaalla wey.
Omase wuxuu leeyahay calaa man sallaa calayhi alimaamu, imaamku midku ku tukanhayo, aw calaa man xadara min amwaati lmuslimiina wey. Hadduu cayino Zayd oo kalu yidhi ama rajul buu yidhi, mana ishaarin, waana ku gafee, wixii ba Camar buu unoqda ama naag buu unoqda meeshuu rajulka lahaa, salaadiisa maba ansixin ba wey. Laakin hadduu ishaaro yaa nawaytu salaata calaa Zaydin haada, oo markaa Zayd ma noqon, Camar buu noqon, salaadda waa ansaxaysaa. Xaadir hadda waxaa ku baxay gaa'ib hadduu ku tukanahayo, wakaa fa inahu waa cala alcumuumi, nawaytu salaata calaa man tasixu salaatu calayhi min amwaati lmuslimiin hadduu yidhaha, tacyiin shardi maaha wey. Kada law araada salaata calaa man sallaa calayhi alimaamu aw calaa man gusila wa kufina fi hada almayt. Waa iska kaafinahaya waxaasoo dhan wey. Athani arbacu takbiiraatin, kibaarashayaal afar wey, afar kibaarood wey. Liannahu aladii istaqara calayhi ficluhu, ficilka nabigu midkuu ku sugnaada kaas way fi salaati cala Najaashiy uu ku tukaday wey. Wailaa fa kaana wuxuu ahaa qablahaa yukabiru cala almeyti khamsa, waa kaas khamsati takbiiraatin, sita, sabca, isticmaalna buu. Afartooda mid la arkaa warkuna wayuu leeyahay. Fain naqasa canha ibtidaan bian axrama bihaa biniyati naqsi lam tancaqid wey. Afarta inuu ka yareeyo buu qasday wey, markuu xiranaya maba guntamin wey. Dhexda hadduu yareena badalada waa buraysaa wey. Laakiin afarta hadduu wuxuu leeyahay ka ziyaadiyo, walow camdan ba ha u ziyaadiyo, salaadii burmaysa, waa iska dikri Ilaahay, waa dikri buu leeyahay. Athaalithu alqiyaamu, istaag weeye oo cala alqaadirina ahaaday, midkii yuwaaday wey, walow sabiyan imra'atan, midka ku tukanhaya sabi ha noqdo, imra ha noqdo, istaag baa la rabaa, fadhi ku ansixi maysa maca rijaalin wey. Wain waqacad lahumaa naafilatun ba ha u dhacayso, salaada sunaba ha u dhacaysa wey, ricaayatan lisuurati lfardi, faradka suuradiisa saasaa la ilaalinaya. Hadduu qiyaamkii ka cajizo, qaacadda waa fariisanhaya, hadduu ka cajizo idajaca, hadduu ka cajizo istalqaa. Alraabicu qira'atu lfaatixati, faatixada la akrinteeda wey, ama bedelkeeda akriyo cinda alcajzi canhaa, markii laga cajizay. Falaa tatacayanu bacda aluulaa, kibaarta lagu xiranahaya bacdigeeda caynoomayso ee saaniya mar midda salliga lagu akrinaya saaniya, hadduu faatixadiiyo salliga saaniya ku akriyo, amase waa kaas saalisada bacdigeedii wuxuu akriyay taasoo ducadii iyo faatixadii, ama raabicada bacdigeed buu akriyay, salaamtii iyo faatixadii bu halkaas isugu daray, waa iska banaan tahay wey. Laakiin uulada bacdigeeda la akriyaa fiican taas. Tacawud baa la sunaya qablahaa, ta'miinna bacdigeeda la sunaya, iftitaax iyo suurad iyo midna la sunayn maayo wey, waa suna maaha wey. Qiraa'atu lfaatixati, faatixada la akrinteeda. Alkhaamisu asalaatu cala annabiyi, nabiga lagu saliyo way, sala allahu alayhi wasalam, bacda thalithati, kibaarta thaaniyati, kibaarta thaaniyada bacdigeeda nabiga lagu saliyo wey. Falaa tujzuu, salaadaa nabiga lagu salinahayaa bacda gayriha, uulada bacdigeedi iyo thaalisa bacdigeedi iyo raabica bacdigeed midna anfici mayso wey. Waxaa la sunaynaya aalka lagu saliyo, haddana waxaa la sunaya adducaau lilmu'miniina walmu'minaati loo duceeyo caqibahaa, salaada nabiga lagu salinahayo ciribteedii wey. Xamdi baa la sunaynaya qabla salaati cala nabiy, nabiga intaan lagu salin baa lagu xamdiya, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin bu lehy, markaasuu nabiga ku salinhaya wey. Kharaja bisalaati waxaa ku baxay cala alaali assalaamu calayhim, aalka la salaamo, falaa yusanu kulahaa wey, suna maaha wey. Asaadisu adducaau lilmeyti, meydkii loo duceeyo wey, bacda athaalisati, kibaarta haalisada bacdigeedi, wujuuban hadu, falaa tujziu bacda gayriha, u gudi mayso. Walaa budda waxaa loo horta an yakuuna ducahaas inuu ahaado biukhrawiyin wey. Allahuma alduf alayhi bihi u naxariisay, yaladafa allahu bihi, lianna dalika yanfacuhu wa anfacahya bifaki ruuxi fi laakhirati wey. Bikhilaafi allahuma axfada tarikatahu, maxaa khilaafsan taas kaafin mahayo wey. Masnuunka waxaa kamid allahuma ikfir lixayina wa maytina, ducadaasaa kamida wey. Allahuma ina hada cabduka wa min cabdika ila aakhiriha wey. Difliga waxaa kaafinahaya buu leeyahado adducaau liwaalidayhi, markaas siqdigaas wata yusallaa wayudcaa liwaalidayhi bilcaafiyati wey. Yakfiya fi difli waxaa kaafin adducaau liwaalidayhi, allahuma ajcalhu liwaalidayhi faradan wey. Markaas saas le qolana kaafin maysa, waxaa leeyahay waa in khusuuskiisa loo duceeyo, markaa kabacdi bay sunno tahay midaan wey, allahuma ikfir lahu iyo la yidhaahdo. Waayo midaas waxa weeye ducaaun bilaazimi wey, oo marku uu farad iyo noqonaya waa inuu martaba Ilahay agtiisa u yeeshaa, maogtahay martaba lagu duceeya waa ku sugan tahay, laakin waa shay laazim ah, laazimna kaafin mahaye. Duca waxaa la rabaa buu leeyahado asaga marka hore ku khaasa loo duceeyo wey. Marka kabacdi allahuma ikfir kaas buu leeyahay, allahuma ajcalu faradan liwaalidayhi de wey. Waa isku khilaafsan yihiin adigu taas.
Wayaquulu bacda araabicatina, wuxuu raabicada bacdigeena wuxuu lahaa sunna inuu yidhaha: "Allahuma laa taxrimnaa ajrahu, ajra salaati calayhi, walaa tudilanaa bacdahu, wagfir lanaa walahu." Fardna ma ahan taas wey. Faslun fi dafni, dafnigii fi asaabic, asaabicu asalaamu, salaamu naqsi wey, kasaa'iri salawaati walato fi kayfiyati wa tacadudihi wey, iyo wacadami istixbaabi ziyaadati wabarakaatu la ziyaadiya sunna ma ahan wey. Sida salaada kaba sunna u ahayn, tana sunna kuma ahan janaazadan wey. Faslun fi dafni buu fasal yahay, wamaa yudkaru macahu, micigiisa wixii la xusahayo wey. Aqalu dafni, dafniga aqalka, duugidda aqalkeeda, xufratun, macnaa qabriga aqalkiisa wey, xufratun god wey oo taktumu qarinaysa raa'ixata meydka urkiisi, wa taxrusuhu dhowraysa min asibaaci, dugaadana ka dhowraysa, dugaadu inuu la soo baxana ka dhowraysa wey. Waajibka qabriga wata maa yamnacu duhuura raa'ixati lmeyti oo fatu'di axyaa, wayamnacu reebaya nabsha subaci lahu, nabi subacu inuu faydo, inuu soo faago oo fayakulahu, kaas ka reebahayuu lehay wey. Hadda xufrada waxaa ku baxay maa low wudica almeytu calaa wajhi lardi baa lagu dejiyey, wamase buniya cala alardi baxaysu yatacadaru lxafru, xaysu lam yatacadar xafru, uusan cudurtoobin, taas ma kaafin hayuu leeyahay. Oo meeshaan dhulkaas inta iska dhigtay baa shaminta korka uga dhigtay wey. Waa taasu laha wey, subacna ma faydi karo, waa taas waaba shubtay, subacna ma faydi karo, urna kasoo uri maayo, mana kaafinaysa, ila xufraba lama arkay wey. Xufraa la rabaa haddaysan cudurtoobin wey, dee cudurtoobada iska anfici lahay. Xufratun taktumu raa'ixata wa taxrusu min asibaaci ka dhowraysa wey. Wa akmaluhu, akmalkiisina qaamatun istaag wey, bastatun farafidin wey, hoos in loo qodo wey, nin taagan oo muctadila oo gacnaha saa u fidiya, haddana intaas hoos in loo qodo wey, waa 4 dhudhun iyo nis wey, taas hoos in loo qodaa wey. Wa yuudacu waxaa la dejinahay khaduhu dhafoorkiisa cala turaabi baa lagu dejinahay, khadiga aymankaas markii kafanta laga zuuliya kabacdi ciidda la dhigahayaa wey. Yani sano an yufdiya bikhadihi ila alardi aw ilaa naxwi labinati ama galaal bulshati waxba loo dhigahaya, liannahu ablagu fi idhaari dulli, dulliga la daahirintiisa taa fadli badan buu leeyahay wey. Waxaa la kaanaya firaash in loo yeelo ama barkin loo yeelo waa karaahiyo wey, haddaan loo dhibaatoon buu leeyahay, lianna fi dalika idaacat almaali baa ku sugan wey. Ama ida ixtiija ilaa sunduuqin baa loo dhibaatooday linidaawati alardi aw naxwiha karkhaawati ardada jilicsan oo iska dumaysa, falaa yukrahu, kaan la kaan maayo markaas. Hadduu dardarmo saas alla i yeela yidhahda la fulin maayo ilaa waktigaas maahane wey. Wayajibu waxaa waajibahaya tawjiihu maydka loo jahayntiisii ila alqiblati loo jiheeyo, tanziila lahu manzilata almusalli baa la dejinhayaa wey. Meeshaas waxaa laga ogaaday kaafir hadduu yahay in loo jiheeya qiblada waajib ma ahan, istiqbaal istidbaar waxa dhan waa banaan yahay. Nacama alkaafiratu alatii fii badnihaa janiinun muslimun wey, waa naag gaalaha dhimatay, caloosheedana waxaa ku jira urjiif muslima oo aabihii baa muslima masalan, oo nufiqat fiihi ruuxu, ruuxna lagu afuufay, xayaatadiisa la rajayn maayo. Yajibu waxaa waajibay istidbaaruha liqibla, ayada in la duwo iyadoo qiblada kasii duurjeeda, qiblada laga jeedinaya iyada wey. Liyakuuna aljaniinu, janiinka muslimka calooshiisa, caloosheeda ku sugan, mustaqbila alqiblati ha ahaadee wey, isaga mustaqbal qiblada inuu noqdo, lianna wajha aljaniini ilaa dahri ummihi buu ahaaday. Habarta caloosheeda ilmaha ku jira wuxuu ujeedaa balaha habarta duudkeedu ujeedaa, dhinacaas duudkaas ujeedaa wey. Watudfanu hadihi almar'atu waa la xabaarahaya bayna maqaabiri lmuslimiina walkufaari baa lagu xabaarahaya. Muslim yaan la xabaalina fi maqaabiri lkufaari, cagsigiina sidoo kale wey. Ama ruux haddaan lagu afuufin istidbaarkaas waajib maahan habarta wey. Fayajibu taas faslun fi ma yuujibu nabsha almeyti, meydka la faagidiisa wixii waajibinhayo ufasal yahay wey. Yumbashu lmaytu, meydkii waa la faagahaya, liarbaci khisaalin baa loo faagahaya. Wax kasi badan ba afartaa xaala loo faagahaya, inta la faagaha banaanka lasoo dhigahaya. Lilgusli qubays baa loo dhaqid baa loo faagahaya. Wadaa lam yatagayar hadduusan doorsoomin, tayamumkna waa lamid wey, oo isagoon markaa la dhaqin biyo ayadoo la helayo la dhaqin baa la xabaalay, waa taasaa la faagahaya. Ama meeshii booraysigu waajibay soo loo boorayn baa la xabaalay, waa lasoo faagahaya wey. Fayajibu nabshuhu tadaarakan liduhri, duhurkii waajibkaha baa lasoo haleeshanaya, laakiin maxaa lagu qayday? Idaa lam yatagayar hadduusan doorsoomin wey, hadduusan urin wey. Amaa hadduu uro mada la taaban mahayo wey. Bikhilaaf maa low dufina bilaa kafanin, kafan la-aan baa la xabaalay ama xariir baa lagu xabaalay, la faagi maayo, ilaa kafanta waxaa loola jeeda cawrada in loo asturo, cawradina waa asturan tahay, ma la faagahaya taas wey. Walitawjiihi loo jahayntiisi baa loo faagahaya lilqiblati loo jiheeyo.
Qiblada isagoo kasii jeeda baa la xabaala, qof muslimana weyn inta la faagaa baa qiblada loo jeedinhaya wey. Fayajibu nabshuhu in lam yatagayar aydan wey. Hadduusan taasu laha weeye, hadduusan doorsoomin waa lasoo faagahaya wey. Walilmaali baa loo faagahayaa idaa dufina macahu, micigiisa hadii la xabaalo, waxbaa ku dhacay masala, maal baa ku dhacay, waa lasoo faagahaya, maalkaa laga soo bixinaya meesha wey. Walilmaali baa loo idaa dufina macahu, micigiisa hadii la xabaalo, amase waqaca fiihi maalun khaatamun ow gayruhu baa ku dhacay, fayajibu nabshuhu wain tagayara wey. Haba doorsooma hadduu rabo waa la faagahaya liakdihi, waa in maalkaa lasoo qaado lasoo bixiyo, sawaan dalabahu maalikuu dalabya am laa, ma dalbina, farqi ma kale le wey. Waxaa lamida low dufina fiihi magsuubin, dhul la booliyey baa lagu xabaalay wey, oo mase toobin baa lagu xabaalay oo mare lasoo booliyey, waa lasoo faagahaya, laakin waa goorma? Wawujida maa yudfanu aw yukafanu fiihi lmaytu. Meeshaas marka ardada magsuubada leeyahay laga soo faaga, haddii ardo kaloo lagu xabaalo la helhayo wey. Maradan magsuubka marka leeyahay haddii lagu kafniyo waa lasoo faagahaya, maro kaloo lagu kafniyo haddii la helo wey, haddii kale mala wey. Walilmar'ati, mar'adiina waa la faagahaya, maytadii mar'ada ahaydna waa la faagahaya, idaa dufina janiinaha, uurjeebkeeda haddii la xabaalo macaha micigeeda, wa amkanad xayaatuna ay suurtoodo wey. Ilmahaas caloosheeda ku jira inay noolaadaanna waa suurtagal, asagoo ilmihii caloosha ku jiraan baana lakaasoo la xabaalay, inta lasoo faagaa la dilaacinhayaa wey. Walilmar'atina waa la faagahaya idaa dufina janiinaha, urjiifkeeda macaha haddii la xabaalo, wa amkanad xayaatuna ay suurtoodo, bian yakuna lahu 6 ashhurin buu leeyahay fa aktara, fayajibu nabshu tadaarakan lilwaajibi, liannahu yajibu waxaa waajibaya shaqu jawfiha qabla dafni, intaan la xabaalin caloosha hadii la dilaaciyo laga soo bixiyaa waajib aheed wey. Amaa xayaatada haddaan la rajaynin, aw umilisayaalka marka takhaatiirta waxay leeyihiin ilmahaas inay noolaadaan rajalka ma qabo, xaruma shaqu, in habarta caloosheeda la dilaaciya waa xaaraam, in kaas la weye, laakin tukraju min alqabri kulaha, qabrigaa laga soo bixinaya, wa yu'akharu dafnu baa ayaa la akhiraya xataa yamuuta wey. Qaladka waxaa ka mid a an yuqaala in la yidhaahda yuudacu naxwulxajari baa calaa badniha, dhagax iyo wax culus baa caloosha laga saaraya liyamuuta. Taasi wuxuu leeyahay qatli janiinka la dilaa ku sugan, waa la yeeli maayo wey. Waxaa kaloo loo fayga afaadahayaa buu leeyahado ardadii markii la xabaalay kabacdi daad baa soo daad baa ku yimid ama nadaawo inta laga faagaa laga guurinaya meeshaas wey, taasaa loo faagahayaa buu leeyahay. Ama waxaa loo dhibaatooda mushaahado oo sifaat ku xirneed. Mid baa wuxuu yidhi in waladti dakaran fa anti taaliqun dalqatan wey, ow unsaa fa dalqatayni, waladad maytan bay dhashay, wadufina maytkiina waa la ilmihiina waa la xabaalay, walam yuclam lamana ogaan, ama qaafkii waxaasa jooga oo midkii raacsi lahaa wey, waa lasoo faagahayaa wey in loo ogaado daraaddeed wey. Faslun fi ma buu usal yahay tajibu fiihi zakaatu, zakadu ay ka waajibaysa wey, maalkii zakada ka waajibaysa wey. Isticaanaadki may ka hor. Faslun fi ma wuxuu la fi isticaanaati buu usal yahay, kaalmayaalkii asagaa xadmiyey. Alisticaanaatu kaalma dalabyaalkii arbacu khisaalin xaalayalo afra wey. Taadaas iyo siinta meesha ku jirta waxay leeyihiin zaa'idataan wey lita'kiidi, alicaanaatu baa loo wataa wey, waa sayrura, sayruratuhaa icaanaatu wey, sayruradii wey. Alisticaanaatu alicaanaatu saasay ku wataan kaalmaynyaalkii wey, arbacu khisaalin xaalayalo afra wey. Mubaaxatun mid la baneeyey wey, qofkaas inaa u kaalmaysaa wax banaan, iyo wa khilaaful awlaa, awlaha khilaafkeed mid sidaa fiican khilaafkiisi mid ah wey, iyo wa makruuhatun mid la kahanayo, iyo waajibatun mid waajiba wey, waa afartaas wey. Falmubaaxatu midii la baneeyey hiya taqriibulmaai, maaga la dhaweyntiisi wey. Qof baa biyihii ku weese qaadan lahaa ama ku quweysan lahaa baa usoo dhaweysay, waa mubaax wey, falaa ba'sa bihi wey, baas ma laha wey. Wa khilaafu lawlaa, awlaha khilaafkeeda sida fiican khilaafkeedina hiya sabulmaai, biyihii la shubidooda wey, calaa naxwi lmutawaadi'i, kii weese qaadanhaya naxwigiisa lagu shubo. Weelkii caadiga inta soo qaaday yaa midkii weese qaadanhaya baad ugu shubaysaa, haddii cudurnama joogay maogta kaasa ugu shubaysaa wey, ama midkii qubaysanhaya waa karaahiya taas wey. Walow gayra ahlin bilaa dalabin, dalab la-aan wey, dalab la-aan ba ha wataa, bilaa dalabin ba ha ahaado du rabo wey. Lianna alicaanata tarafuhun waa tanacumun, kaas waa nicmaysi, watazayunun falaa yaliiqu bilmutacabidi wey. Midka kaas ilaahay caabudaya wax cuntama maan, hada fi xaqina wey, laa fi xaqi mada wey, nabiga xaqiisa ma, liannahu kaana yafcalu dalika, nabigu waa fali jiray in biyaha lagu shubi jiray labajaani lijawaazi, jawaaskaas uu cadaynhayo wey.
Jawaaskaas uu caddaynahayo le waa makruuh, taasina waa khilaaful awlihi wey, karaahiye ma ahan, waa sida fiican un khilaafkeedii. Walmakruuhatu midii la kahanhayena hiya makruuhadii liman bay u sugnaatay yagsilu acdaa'ahu, shaksigii mutawadi ahaa iyo naxwiisa xibnihiisa dhaqahaya wey. Kii janaabada ka qubaysanaya buu xibnaha u dhaqahaya, ama kii weysaysanaya buu xibnaha u dhaqahaya, taasi waa karaahiya wey. Walaw kaana almuciinu amradaba ha ahaado oo haatan amradkaas fiirintiisa waa wej aakhar eh, icaanadu iska karaahiyo iyadu wey. Walwaajibatu waajibadiina waajibadii lilmariidi bay usugnaatay cinda alcajizi, cajiziga agtiisi wey. Shaksigan waa jiran yahay, markaas wuxuu ka cajizay inuu weese qaato, qalbigiina hadda waa joogaa mogta, inaad u weese qaata waa waajib markaas wey, waa waajib. Fayajibu alicaanatu cala alcaajizi walow biujrati mithli, ujro ka qaad hadda rabtid, in fadalat camaa yuctabaru fi zakaati alfidri wey. Waajibkaas wayuhu leeyahay wey. Iyo lilmariidi taasay usugnaatay cinda alcajzi, cajziga agtiisii wey. Faslun fi ma tajibu zakaatu, zakadii fiihi fiigiisa waxay ka waajibayso kaasuu fasal yahay wey. Alamwaalu maalyaalkii allatii amwaashoo talzamu fiiha zakaatu, zakadu ay ka laazimaysay, sittatu anwaacin, noocyaal oo lixa wey. Annacamu nicmoleydii wey, geel iyo arig iyo loodii wey. Zakad markay waajibaysana shuruud afara waa inay nicmooley tahay. Waxaan nicmooley ahayn zaka ma laha, xayawaan khaylkii iyo raqiiqii iyo mutawalidkii bayna zaweynqi. Haddana nisaab waa inay dhammaataa wey, nisaabna waa inuu dhan yahay wey. Haddana xawl waa inuu soo tagaa milkigiisa, ilaa wixii nisaabka ka dhashay maahan, isagoo xawl umahaadku ku xawl yahay wey. Raabicuna waa isaamatu maalikin lahaa kula alxawli, inuu soofiyo wey. Hadduu qadar calfiyo taciishu biduunihi ayadoo sidoo kale wey, bilaa dararin bayin wey, walam yaqsid bihi qadca soomin lam yadura. Laakiin cawaamisha kuwa lagu shaqeeyo, xarsiga beeraha lagu fasho iyo kuwa la dhaansado iyo waa zaka ma laha wey. Midaas aan la soofin buu leeyahay, waa kaas ayadaa iska calfoonta, magaalada iska wareegtaa wey, ama isagaa calfiyey, waa kaa ma sooftaba, zaka ma laha taasina wey. Wanaqdaani labadii lacagood, dahabkii iyo fidadii wey, walow kayra madruubayni wey, kuwa la shabeeyey keyrkoodba ha ahaadeena, dahab iyo fida mar hadduu qofku leeyahay zakadii waa ku waajibaysaa wey. Tajibu zakaatu fi xuliyin muxaramin ka xuliyi dahabin aw fidatin lirajuli wey. Iyo daraahimtii iyo danaaniirtii manquushada majcuuladaha kuusha laga yeelay iyo waxaas o dhan waa ka waajibaysa zakadii wey. Laakiin xuliga mubaaxa naagaha biladahoodii iyo kaas waajib ma aha, waajib mayso. Walmucasharaatu kuwii la cushur wujuubiyey wey, wanawaabitu kuwa dhalanhaya ashaamilatu lishajari wazarci wey. Falaa zakaata fi shayin ilaa fi rudabin wa cinabin iyo wamaa yasluxu liliqtiyaati, wixii usubadooha oo xubuubta kamid a wey. Intaas ka qumxin waa taas laha weya, waa qumxigii buu leeyahay waa burkii, wa shaciirin wa aruzin wa cadasin wa duratin wa ximasin, waxaas o dhan waa ka waajibahaya xubuubtaas oo dhan. Rudabka taasoo timirta iyo cinabkana waa ka waajibaysaa zakadii wey, taas way ka waajibaysaa buu leeyahay. Wa amwaalu tijaara, tijaarada maaliyaalkeedii wey, waayo taqliibulmaali bilmucaawadati ligaradi ribxi biniyati tijaaratin wey, cinda kulli tasarufin. Markaas markuu la bilaabahayo, markaas uu bilaabahayo inuu niyeysto wey. Curuudu tijaarada taa wey leeyahay, waajibuhaa curuudu tijaarada waajibkeedu rubuucu cushuri qiimati curuudi tijaarati, badeecayaalka tijaarada badeecayaalkeedii, badeecayaalkaas qiimahoodii, qiimahaas cushurkooda, cushurkaa rubciisi wey. Markii hawl ku dhamaado yuu badeecadaas qiimeynhaya, qiimahaas rubuc cushurkiisaa waajibahaya. Qiimahaas waxaa loo dhigahayaa waa kaa 10 meelood loo dhigahaya, meel baa lasoo qaadanaya, meeshaas rubiceeda la bixinhaya. Afar meelood markii loo dhigo meel laga bixinhaya, waa un 40 meelood markii qiimaha loo dhigo yaa hal meel ay waajibaysaa wey. Waajibuhaa rubucu qiimati curuudi tijaara, tijaarada badeecayaalkeeda qiimaheeda, qiimahaas cushurkiisa, cushurkaas rubiciisi wey waajibka ka waajibaya kaas. Warikaazu duur kufaarkii wey, kii shanaad wey, waaba dafiinun jaahiliyatu, waa min Islaam, islaamka qabla alislaami, islaamka hortiisa wixii ahaa wey. Bicsada nabiga intaan lasoo bixin gaaladii joogi jirtay lacag ay meel ku xabaashay wey, waa shabadii ku taallo meeshaas adigu heshay wey, meel baa un ka heshay buu leeyahay. Waa taasu lah weye, aan qof milkigiisa ahayn, waa taas dariiqyaaltaasi waxaasa ka heshay wey. Shan meelood baa loo dhigaa, meel baa laga bixinahayaa, khumuskaasaa waajibahaya wey. Wayashmalu ma kaana law ma law kaana daafinu min qawmi Ciisa aw Muusa aw gayrihima ka Yuusuf wada. Fain lam yakun madfuunan hadoon bal kaana daahiran bian culima, fain culima haddii la ogaado anahu dahara binaxwi saylin, daad iyo naxwiisa ku daahiray, fahuwa rikaazun wey, liannahu dafiinun bixasabi ma kaana wey. Haddii kale luqadu iska noqonaya wey. Ama haddii wuxuu leeyahay dafiinka islaami hadduu yahay, wajadahu bimasjidin kaana aw shaaricin oo wajadahu dafiina islaamin kaan yakuna calayhi shayun min alqur'aani ama ismu malikin min muluki lislaami wey. Haddii maalinkiisa loog yahay in loo radiyaa waajiba, liannahu maalu muslimin wey, maalu muslimna lama istiila laguma hanto wey. Haddaan maaliga la ogeyna waa luqado, yucarifuhu lwaajidu baa haybaarinaya sano marka kabacdi waanan hayaa wey. Walmacdinu dad qalinkii wey tii lixaadna wey. Makaanun khalaqa Allahu tacaala fiihi dahaban aw fidatan mawaatin oo milkin lahu, waa meel banaan wan qofna uusan lahayn baa ka heshay, intaa iska xabaashay dahabka la soo baxday ama fido wey, ama milkiga daar aad leedahay, beer aad leedahay wey. Fayajibu calaa man istakhraja dalika, waxaa ku waajibaya rubuc cushri wey. Mar allaala markuu lasoo bixiyo gacanta uu ku dhigo soo bixiyaba rubuc cushur buu ka bixinhayaa wey. In balaga nisaaban hadduu gaaro wey, nisaab hadduu gaarahayo wey. Rikaazuna waa saas oo kale, looma dhibaatoona isagana buu leeyahay, xawl iyo malaha wey, xawl iyo midna malaha buu leeyahay, markaasaa hore laga bixinhayaa. Taas waxaa asan wuxuu ahaa khumus, shan meelood meeshood baa la bixinhayay, kana waxaa laga bixinhayaa rubucul cushur, 40 meelood meeshood baa laga bixinhayaa. Faslun fi ma yajibu bihi siyaamu. Subxaan Allah.